Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto si aynan kuu sheegin barnaamijyada kale ee aan baahiyo anigoo Cabdillahi Balwaana. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka sii share gareeya, videogana like noo saara. Degmada Ceelbaraf oo la qabtay shalay ayaa gelinkii dambe ee shalay ciidamada dowladdu ay ka baxeen. Saaka aan kula hadlayo aroornimo weeye barnaamijkan marka aad daawanayso saacadda Geeska Afrika. Kooxda argagixisada Shabaab ayaa xalay ka afuray Ceelbaraf, ka saxuurtay, saakana Ceelbaraf fadhiya. Aaway ciidamadii dowladda? Aaway gurmadkii macawisleyda? Maxaa ku dhacay? Maxaa ka dhacay Ceelbaraf? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dhulkii Abgaal ee ku yiila Shabeellada Dhexe waa lala yaaban yahay, meel kasta culays ayaa ka yimid. Maxaa qaldan? Maxaa dadka deegaanka ka qaldan? Yaa gardaran, dadka deegaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dadka deegaanka khawaarijta raba mase Xasan Sheekh ay wax ka qaldan yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan rabo inaan bal ku iftiimiyo xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib, Soomaaliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si toosa ugu bareeray beel dhan sharafkeedii iyo sumcaddeedii inuu dhaawo, isagoo yasaya Abgaalka degan gobolka Shabeellada Dhexe. Ayuu Sanbaloolshe intuu halkan ka diray wuxuu yidhi: "Hiiraan tag, Xawaadle jooga halkaasi soo wad. Abgaal inuu dagaal gala ma rabiyo, dhulka Abgaal baan xoraynaynaa." Abgaaloo taagan ayuu Xawaadle hubka u dhiibay, kadibna uu yidhi: "Shabaabka Shabeellada Dhexe degan iga sifeey." Waa bahdil bareer toos ah uu madaxweynuhu liidayo dadka Abgaal ee u dhashay, ka dhashay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba liiditaankii uu Xasan Sheekh uu liidaya dadka halkaasi degan maxaa laga dhaxlay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka taagan ee aan la qarin karin ayaan rabaa inaan dul istaago. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto mar walba. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Degmadii Ceelbaraf ee la qabtay een halkan kasoo gudbiyey, ciidamadii ugu xoogganaa ay madaafiic ku garaaceen, qayb ka mida degmadii ay gubanayso, meeshiioo aan ogeyn sida loo galay shacabka deegaanadoodii. Ka warrama, isla markiiba ciidamada dowladdu waa ay ka baxeen. Warka shalay ayaan soo gudbiyey Ceelbaraf. Saaka oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2025, barnaamijkan xilli aroor ah ayuu ka baxayaa channelka Aftahan Production. Ka warrama haddii ay ciidamada dowladdu baneeyeen oo xalay ay ka afureen Ceelbaraf, ka saxuurteen kooxdii Shabaab ee naloo sheegay in laga saaray, see wax u jiraan? Ciidamadii hubkii la ogaa watay, duqaymihii lala garab taagnaa, macawiisleydii faraha badnayd ayaa si tartiib ah Ceelbaraf u baneeyay. Wax aan ku qoslo oon la yaabo ayay noqotay, waxaana isweydiiyey see wax u jiraan. Mar labaadaan ku celinayaa, dhowr marna waan idiin sheegay, deegaanadan marna ay Shabaabku qabsanayaan, marna ciidanka dowladdu ay qabsanayaan, sir baa ku qarsoon, sir baa hee ku qarsoon. Sirta ku qarsoonna lama qari karo, wax aanan qarsamayna xal looma heli karo. Muhiimadda marka hadalkayga waxaa dadka Soomaaliyeed qaarkood ay iska inatirayaan marxaladdaas. Ciidamada goobta jooga markay ka baxayaan degmadaas culays la'aan, iyadoo aan duulaan lagu soo qaadin, waa naasnuujin argagixisada la naasnuujinayo. Maxaa ciidamada meesha ka saaray? Maya, taliya hebel baa amrayo, ciidamadii amar baa la siiyayo, sidaasay ku baxeen. Haddana waxaa lagu leeyahay maanta 5-ta bishay soo noqon doonaan. 4-tii bisha shalay ayay qabteen, isla xalay Shabaabaa joogay, saaka aan kula hadlayo Shabaab baa jooga, berriyay soo noqonayaan ayaa la yidhi, iyadoo taa micnaheedu yahay 5-ta bisho maanta ah. Marka maalin walbaba dadkii deegaanka.
Mar la yaso oo la yidhaahdo kuwan hub laguma aamini karo, Abgaale Xawaadlaa hub lagu aamini karaaye, Xawaadlaan soo hubaynaynaa, oo madaxweynuhu uu reerka saas u bahdilo, in haddana lagu ciyaaro dagaalkii deegaanka oo laga dhigo mid aan dhammaad lahayn oo mar kastaba dhinac u dhacaysa, suurtagal waa noqon weyn, aqligay geli laadahay. Marka waxaa inta badan ay dadku soo weydiinayaan, Abgaalka degan Shabeellada Dhexe maa Shabaab raba oo ma iyagaa Shabaab laga xorey la'yahay, mase ciladu meel kale ka jirtaa? Abgaal tabashuu qabaa, madaxweynihii baa yasaya, dowladdii baa lagu yasaya. Waxaa la leeyahay dadkan hub laguma aamini karo, dadkan dagaal laguma aamini karo, waa in laga dalbaa ciidan xoreeya Abgaal gobollada Mudug iyo weliba gobolka Hiiraan. Qofka Abgaal ee maqla maanta dad kale ayaa gurmad loo codsaday si ay Abgaal u xoreeyaan, oo la yidhaahdo, ay madaxtooyadu tiraahdo 2025 Abgaal baa Falastiin ah, oo sidii Falastiin oo kale maanta dhulkooda loo xoreynayo, waa xanuun inteeda la eg. Ma Abgaal baa 2025 maanta Falastiin ah oo maanta dhulkiisii la xoreynaya? Bahdilkay qayb ka tahay. Xitaa telefishinkii qaranka wuxuu baahinayaa, inkastoon aniguna halkan aan soo dhigi doono, gabar Xawaadlaa oo taagan Ceel Cali Axmed oo dhahaysa: "Abgaalo, maxaa idinku dhacay? Gabdhihii Xawaadlaan nahay, annagaa meeshaan xuraynay, kaalaya Abgaalow imaada." Hadda waa gabar Xawaadle ah. Waxaas marka waa message dulmi ah oo fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu reerkan Abgaal ugu talagalay inuu ku liido, ku bahdilo, reerkuna ay bahdilkaasi maanta ay u jeedaan, waana sababta ay gadaal uga durqayaan taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawsha uu wado oo ah dagaal baan ku gelinayaa, waa kugu bahdilayaa, dadkaagii deegaankana Shabaab baan ku caraadinayaa. Bal arag maanta kooxda Shabaab meeshii laga saaro, ciidamada dowladdu yimaadaan oo ay ka baxaan Shabaabku, markay yimaadaan ogaada shacabkay kala duldhacayaan caradii ay qabeen. Marka taas ayay dadku tabasho ka qabaan. Marka xaaladda dadkii Shabeellada Dhexe deganaa iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaday usii xumaanaysaa. Beelihii halkaa deganaa waxay diideen dhammaan talooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo codsiyadii uga imaanayay oo badankood khuseeyey bal in ugu yaraan ay qaataan in la bahdilo oo ay qaataan in la dulmiyo oo ay qaataan in Shabaabka deegaanadoodii laga dhigo mid business laga kor sameeyo. Maxaa yeele hadda waxaa lagu leeyahay waa in ciidamo dheeriya la dalbaa, waa in dunida la weydiiyaa dhaqaale, Shabaabkiibaa dib u soo laabtay, Shabaabkiibaa Shabeellada Dhexe qabsaday, waa in la helaa marka kaalmo caalami ah. Waa lagu tuugsanaya. Marka dhulkaagii Shabaabaa dhibaateynaya, waa lagugu tuugsanayaa, deegaankaagiibaa maalin inta la xoreeyo maalinna laga soo noqonaya. Bahdilkaasi Abgaal Ismaana waa iska diideen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abgaal Xasan Sheekhaa gardaran. Aan aragno xaaladdu meeshay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Subax wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Jadwalkayga maanta saddexda waa 5ta bisha saddexaad 2025, barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Marka barnaamijkan barnaamij kale ku xigi doona, barnaamij kale kusii xigi doona. Marka fadlan ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.